Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alcankabuut tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatun min rabbih. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, lowlaa unzila calayhi maa lagu soo dejiyo Muxamed korkiisa aayaatun aayada maa lagu soo dejiyo, aayaadkaasoo min rabbii xagga rabbigiis ka ahaatay. Aayatun iyo aayaatun labadaba waa la akhriyey. Sidaas aawadeed baa marka waxa weeye loo gaabiyey oo alifka marka waxa weeye loo xadfay, markii dambe madka la saaray rasmigii, yacni waxa weye la saaray. Waa si waxa weeye aayatun iyo aayaatun labadaba ay u waafiqi karto. Ila saxaabadu markay qoreen qur'aanka waxay qoreen muuqaalka xuruuftu u qormayso, xarakaad kumay qorin, yacni mad yar ama alif yar kumay qorin, kuma qorin marka waxa dhibca kuma qorin, sukuun iyo shatoonna kuma qorin, yacni muuqaalka uu qormaayey u qoreen. Marka aayatun markaa dee mufrad markay tahay ta'du waxay ahayd marbuuta, maftuuxaadda marka laga dhigay waa si labadaba ay u aqbali karto, ya'da iyo ta'dana waa laysku xidha. Haddii alif lagu taago aayaatun bay noqonaysaa, haddaan alifka lagu taaginna waxay noqonaysaa aayatun bay noqonaysaa. Labada qiraa'ana meesha ku jira. Marka xadafka alifka la xadfay, ila saxaabadu waa xadfeenoo markii hore kumay qorin, alifkan yaraa lagu dul qoray, mar dambaa lagu qoray, sida xarakaadka iyo dee markaysaga dhibcahaba loogu qoray mar dambe. Waa si uu markaa labada qiraa'aba ay u ishaarayso. Ya xadfu ishaara la yidhaha, xadfu ishaara. Lowlaa nuzila maa la soo dejiyo calayhi Muxamed korkiisa maa lagu soo dejiyo aayaatun aayada maa lagu soo dejiyo, aayaadkaasoo min rabbii xagga rabbigii ka ahaatay maa lagu soo dejiyo, ama min rabbii xagga rabbigii maa lagaga soo dejiyo. In aayaatun laga sifeeyo iyo in waxa weeye markaa unsilo lagu tacalluq siiyo. Aayaadkana waxaa looga jeedaa waa calaamaad iyo dalaa'il caddaynaysa nebinimadiisa caddaynaysa. Waxay u jeedaan waxyaalihii khawaariqulcaadaadka ahaa ee nebiyadii hore qaarkood la siiyey, sida ushii Nebi Muuse markuu tuuro bahalka noqonaysay, maska noqonaysay, sida gacantii marka waxa weeye Nebi Muuse ee caddaanaysay iyadoo aan baras iyo bele qabin, sida markaa hashii Nebi Saalix ee markaa dhagaxa laga soo saaray, sida waxa weeye Nebi Ciise inuu baraska iyo xanuunada laga caalwaayey dawayn jiray iyo dadka indhala'aanta ku dhashay iyo inuu markaa waxa intuu masaxo deedna indhuhu u bixi jireen, ama kuwa baraska qaba waa xanuun marka ilal aan waxay leeyihiin dawo looma hayo, ya intuu sidaa u masaxo ayuu birrix noqon jiray. Yacni aayaadka noocaasoo kale ah ee khawaariqulcaadaadka ah ee nebiyadii hore qaarkood la siiyey, kuwaasoo kale maa la siiyo, maa lagu soo dejiyo kuwaasoo kale. Wax ka midana nebiga waa la siiyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay doonayaan iyagu waxay codsadeen, waxayna iyagu uga jeedeen jikaar bay uga jeedeen. Aayaad wax lagu qaadan karo oo lagu fahmi karo oo lagu garan karo Nebi Maxamed inuu nebi xaqa yahay waa la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo badan oo marka waxa weye nebinimadiisa caddaynayaa jira oo ay marka xayawaanaadka qaarkood ka markhaati kaceen, yacni markaa inuu nebi yahay ay ka markhaati kaceen. In dhagxanta qaarkood ay nebiga salaami jireen calayhi salaatu wasalaam waa ashyaa khawaariqulcaadaada. In markaa gacmihiisa farihiisa inay biyuhu ka soo burqan jireen oo iyadoo biyo aan la haysanin, yacni weel inta markaa waxa weeye uu faraha saa u geliyo jalaq yaroo biyo ku jiro, dabeedna la arkaayo biyahoo ka soo burqanaya gacmihiisa, dabeedna biyihii markaysaa wixii la cabbayey ciidanka dhan wuxuu cabbayey uuna ku weyse qaadanayay dhammaantood markaysa markaa ay ku fillaanaysa. In dhirta qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam intay soo socdaan oo yacni nebiga la yidhi aayad la kaalay, yacni marka waxa weeye calaamad caddaynaysa inaad nebi tahay, uu geedku intuu soo socdo soo cararo soo hortaago ka markhaati kacayo inuu rasuul ilaahi yahay, deedna halkiisi ku noqonayo, halkiisii dib ugu laabmay. Calaa kulli xaal ashyaada khawaariqulcaadaadka nebiga la siiyey waa fara badnaayeen. Marka ma aha inaan aayaad la siinin, ma aha yaa aayaad aan qur'aanka ahay inaan la siin maaha. Aayaad badan baa nebiga la siiyey, waxyaalo badan oo markaa nebinimadiisa caddaynaya. Waxay moodeen gaalada qaarkood hadda kuwa ilaahdiidka ah.
Inaan markaa waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka mooyaane wax aayadaba inaan la siin, wax aayadaba inaan la siin. Markaasaa waxay yidhaahdeen maxaa markaa aayaad loo siin waayey? Maxaa nebiyadii hore markaysagaa sidii aayaad loo siiyey isaga markaa aayaad loo siin waayey? Yacni laakiin warka ay moodayaan inaan waxba inaan la siin aayaad kale waa war baatil aan jirin weeye. Amaa xasriga adilada qaarkood ku soo aroortay lagu koobaayo nebiga daliil ka caddaynaya nebinimadiisa qur'aanka, aayaadka qur'aanka ah, waa xagga markaa akmaliyada iyo dhammaystiranka loogu koobayaa ee asalka ma aha. Oo nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min nabiyin ila waqad uutiya min alaayaati maa aamana mislahu albashar. Yacni markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi kastaba waxa la siiyey wax isagoo kale, wax shaygaasoo kale bini aadamku ay ku rumeeyaan oo iimaan kula yimaadaan. Wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allaahu ilay. Yacni kala lay siiyey wuxuu ahaadayoo qura waxyi ilaahay ii waxyooday. Xasrigaasi waa maxay? Wa xasru lilakmaliya. Ya aayadda dhammaystiranka badani waxay ahaatayoo qura waxyiga ilaahay waxyooday. Wa akmalu aaya. Laakiin aayad kale inayna jirin muraadku ma aha. Adiladu waxay sheegaysaa aayaad fara badan nebiga in la siiyey oo noocyaal badan oo kala duwan marka ah in la siiyey. Marka laakiin noocay gaaladu codsanayaan inay helaan oo la siiyaa dee laazim ah, laakiin shay uun caddaynaayo nebiga nebinimadiisa in la siiyaa ku filan. Dayaxa loo kala dhambala, markaasaa la arkay isagoo kala dhambalan oo laba qaybood kala ah, yaa qaybba gees joogto inta laba laga kala dhigay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo khayrkoodba ku sugan baa ku soo aroortay in dayaxa la kala dhambalay. Axaadiistaasaa ku soo aroortay oo aayadda sii fasiraysa oo sii caddaynaysa. Sidaas aawadeed tafsiirka odhanaayo yowmulqiyaama loo jeeda waa ghalad, liannahu mukhaalifun liaxaadiisi saxiixa. Waayo tafsiirkaasi wuxuu khilaafsan yahay axaadiista saxiixa buu khilaafsan yahay, taasuu khilaafsan yahay. Ya gaalada qaarkood beri dhoweyd bay ogaadeen oo yidhahdaan dayaxu beri buu kala dhambalmay, diraasaadkooda ay ku soo saareen. Hadda ma aragta saas ay ku soo saareen. Calaa kulli xaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey aayaad badan ayaa la siiyey, laakiin aayaadka qur'aanku waa mucjizadii ugu weynaanshaha badnayd. Waayo waa mucjiza khaalida, waa mucjizo waaraysa oo mar walba jiraysa. Mucjizaadka kale waxay ku gaartay xilli gaara iyo meel gaara. Nebiyadii markaa la siiyey waxyaalaha mucjizaadka khawaariqulcaadaadka ma ahayn mucjiso waarayso mar walba joogta, laakiin mucjizada qur'aanku waa mucjizo waaraysa. Waa sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam nebiyada ugu yacni atbaac batay oo cidda raacday ay ka badatay nebiyadii kale ciddii raacday. Wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilaya faarjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama. Xadiiska saxiixa waa kiisaa sheegaya. Inuu nebigu ugu atbaac bato maxaa sababaya? Waxaa sababaya in mucjizadiisu ay tahay mucjiza khaalida oo mar walba jiraysa, meel walbana laga helaayo iyo beled kastaba xilli kastana joogaysa. Waa qur'aanka, waa mucjiza khaalida. Jaءa annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tana bixakiimin gayri munsarimi aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yuzayinuhunna jalaalu lcitqi waalqidam. Yacnii nebiyadii waxay la yimaadeen buu yidhi aayaadkii oo fansaramat, aayaadkoodii waa go'een oo waa dhammaadeen. Waji'tana bixakiimin ghayri munsarimi, qur'aan muxkama oo aan marnaba dhammaanayn oo aan tegayn ee baaqiya ayaad noola timi. Aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun, aayaadkiisu markastoo wakhtigu dheeraado way cusub yihiin. Judadun odhan mayso, waa jududun. Jadiid waa judud, judad waxa weeye waa ka duwanta, waa jamcu, yani waxa judadun biidun, nooc kale weeye taas. Yuzayinuhuna jalaalu citqi waalqidami.
Allah wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila iyo hallaa unzila maa la soo dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayaatun aayada maa la soo dejiyo calaamaad caddaynaysa nebinimadiisa oo min rabbii xagga rabbigii maa laga soo dejiyo ama aayaadkaasoo min rabbii xagga rabbigii ka ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu aayaadku waxay ahaadeenuun aayaadka mucjizaadka ah ee nebinimada caddaynaya cinda allaahi allah agtiisunbay ahaadeen. Aayaadka ilaahay unbaa haya. Goortuu doonuu soo daynayaa, qadarku doonuu ka soo daynayaa, goortuu doonana ma soo daynayo. Laazimna weeye nebi kasta in shay nebinimadiisa caddaynaya lagu ladho, laakiin laazim maaha waxay dadku codsadaan in lagu ladho. Waxyaalahay dadku codsanayeenee gaaladu ay lahaayeen waxaan may dhacdo, waxaan ma dhacdo, waxaan ma dhacdana jikaar bay uga jeedeen madaxaday. Haddii xataa loo samayn lahaana may rumeeyeen. Marka waxaa gaaladii gaalnimada ku dhimatay marnaba may rumeeyeen, waayo cinaad iyo madaxadayg bay uga jeedeen. Ya ashyaada qaarkood waxay wakhtiyada qaar codsanayaan ashyaa dee mustaxiil oo aan dhacaynba. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsamaa'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh. Waxay yidhaahdeen Maxamedow ku rumayn mayno ilaa dhulka aad ila nooga dilaaciso durdura, oo Maka aanu ku aragno durdurro ka yacni markaa ka durduraya meel biyayarooday ahay, buurane ku qoqoban yihiin, ilaa ay ku sugnaato beer markaa geetimireedyo iyo cinabyo ah oo durdurraduna ay dhex marayaan, ilaa taasi ay dhacdo ku rumayn mayno. Ama aad cirka soo riddo qayb ka mid ah aad soo riddo, ilaa taasi ay dhacdo ku rumayn maayo, ilaa taasi ay dhacdo ku rumayn mayno. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ama ilaahay iyo malaa'igta ilaa aad keento oo dabeedna markaa si muqaabala aanu aragno, ilaa taasi ay dhacdo iyagoo aanu aragno kuma rumaynayna bay yidhahdeen. Jikaar bay uga jeedaan. Ya bal waxay odhanayaan wakhtiyada qaarkood ilaa annaga rasuullana laga dhigo naloo waxyoodo ku rumayn mayno. Dee iyagaaba doonaaya inay nebiye noqdaan. Hadda ma aragta, lan nu'mina laka xataa nu'ta misla maa uutiya rusulullah, yacni ku rumayn mayno ilaa nala siiyo wixii rasuullada ilaahay la siiyey, yacni ilaa naloo waxyoodo oo waxyi ilaahay annaga noo waxyoodo waxyi noogu sheego, ma rumaynayna bay leeyihin. Marka waxay uga jeedaan jikaar bay uga jeedaan. Wa innamaa ana nadiirun mubiin. Wa innamaa ana anigu waxaan ahay oo qura nadiirun mid diga ayaan ahay oo mubiinun nadaaradiyo digitaanka caddaynaayo. Awalam yakfihim yaynay ku fillayn annaa anzalnaa calayka inaannu ku soo dejinnay korkaaga alkitaaba kitaabka aanu ku soo dejinnay, yutlaa calayhim xaal korkooda lagu akhrinaayo kitaabka. Inna fii dalika laraxmatan wa dikraa liqawmin yu'minuun. Inna fii dalika madkuurkaa la soo sheegay waxaa ku sugnaaday oo kitaabka ah la raxmatan naxariis iyo wadikraa waano waxay ugu sugnaadeen liqawmin yu'minuuna dad rumaynaya ayay ugu sugnaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaahi baynii wa baynakum shahiida, allah baa ku filan baynii wa baynakum shahiidan, yacni xaaluu markhaati yahay innaga dhexdeenna markhaati xaaluu yahay, allah baa inagu filan. Yaclamu maa fi alsamaawaati waalard, yaclamu allah waa og yahay maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan waalardi iyo waxa dhulka ku sugan buu allah og yahay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilbaatili baatilka rumeeyey wa kafaruu billaahi allah ka gaaloobo ka kufriyey, ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi kuwii khasaaree guuldarraystay weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa kitaabka qur'aanka inuu daliil iyo aayad ugu filan yahay. Awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaab yutla calayhim. Aayad daa'ima inay tahayna waxaa laga qaadanayaa oo mustamir ah, yutlaa calayhim baa laga qaadanaya. Waayo yutla waxay tilmaamaysaa istiqbaal bay tilmaamaysaa, waa lagu akhrinaya mara bacda mara ilaa yowmi alqiyaama lagu akhrinaya. Ya marka kitaabkaa la akhrinaayo oo mid la mida aan lala iman karin waxay ka mid tahay dalaa'isha caddaynaya nebiga nebinimadiis. Haddii loo keeni lahaa aayaadkay codsanayeen qaar ka mida, waxay odhan lahaayeen waa sixir, annaguna sixirka ma naqaanay odhan lahaayeen.
Nebi kastana marka la soo diraayo mucjisada ugu weyn waxaa laga yeelaa noocay yaqaaneen wax shabbahayaa laga yeelaa oo shabah ku leh oo cajsi gelinaya iyaga, waa inay mid la mida la iman karin. Wakhtigii Ciisa bnu Maryam oo kale waxaa la yidhaahdaa cilmiga dhakhtarnimada aad u faafay oo aad iyo aad markaa dhakhtarnimada loo barto. Marka xanuunaday ka caal waayeen ee dhakhtarnimo ay ku dawayn kari waayeen ayaa Nebi Ciise bogsiinayay biidni illaah. Saasunbuu u salaaxayey, dabeedna waa bogsiinayay biidni illaah buu ku bogsanayay birrix. Ya cilmigii tibbigana waxay yaqaaneen ba ahay. Wakhtigii Nebi Muuse cilmiga sixirka aad u faafay. Nebi Muuse sixir lama siin, laakiin wax saxaradii cajsi geliya oo ay dadka qaar sixir moodi karaan laakiin sixir aan ahayn, saxaradiina kaga yaabiyey oo ay garanayaan waxaan inaanu sixir ahayn le sixir ka yaqaaneene ayaa markaa la siiyey. Ushiisii uu iska sitay ee markaa uu saa u situunbuu saa u tuurayaayo wuxuu noqonayaa un bahal yacni laga wada baqayo oo bahal hoose nooca ugu weyn ayuu noqonayaa xagga muuqaalka, xagga dhaqdhaqaaqa iyo socodkiiyo isrogrogga iyo orodkana nooca ugu yar mid la xarako la dhaqdhaqaaqa ayuu noqonayaa siduu u dheeraynayo. Waa noocan weligii la arag. Bahal hoose ka ugu weyn inuu noqdo, haddana aanu cuslaanayn marka uu noqdo uu u dhaqdhaqaaqi karo masaska yaryari siday u ordaan ee isu rogrogaan ee u laalaabtaan, sidaasoo kale marka uu samayn karaa waa shay la yaab leh. Markuu Fircawn yidhi ninkan waa saaxiri falalowyaan u doonaya, ayuu falalowyadii markaysagaa isugu wada yeedhay. Yacni dhammaan buu markaysaga yidhi mamlakada boqortooyadaba ha laga soo ururiya wax alle waxaa falalowya jooga. Markaasuu u khudbadeeyey. Markaasuu yidhi ninkan waxa weeye dee waxaa la doonayaa inaa markaa inaga dhicisaan. Maxaanu leenahay bay yidhahdeen. Waa la gorgortameen. Ajar ma leenahay? Waar mushqaayad iyo weliba derajaba waa yeelanaysaan buuri. Laba arrin buu u ballanqaaday. Iyagu waxay codsadeen keliya mushqaayad weyn, la ajran ya, laakiin wuxuu u ballanqaaday inay mushqaayad weynna yeelanayaan. Tanwiintu waa litankiir. Wuxuu kaloo u ballanqaaday muqarrabiinta inay ka mid noqonayaan, dadka wastada iyo shafaacada iyo sameeye boqortooyada ka agdhow ee wax ka dhammayn kara ee wax kastoo adkaada iyaga loo diro, yacni martaba iyo derajana in halkaa ka yeelanayaan. Taasuu u ballanqaaday. Markaasay isa soo kaashadeen. Waxay markaa mid waliba la yimi ul iyo xadhko ay sixirkii ku soo sameeyeen. Markaasay dabeedna markaysa meeshii markay yimaadeen bay dhammaan mar wada tuureen. Waa jamac fara badan, ya mi'aat aw uluuf, kumanaan baa laga yaabaa inay yihiin. Dabeedna markaasaa waxaa la doonayaa uun dee in markaa laga qaalib noqdo. Halkii bay mar wada tuureen. Meeshiiba waxay noqotay wa jaa'uu bisixrin cadiim, sixir weyn bay leeyihiin. Ilahay baa odhanaya sixir weyn bay la yimaadeen. Meeshiiba waxa weeye wada ma soconaya bay noqotay. Nebi Muuse markaysagaa ushiisii keliyuu tuuray, mid labaad maaha, waa hal ul keliya. Maskaa weyn bay noqotay ee markaa aadka markaa u dhaqdhaqaaqa badan ee markaa u orodka badan, wixiiba saas u liqliqa ya yacni dhammaan wax alla wixii ulihii iyo xadhkii iyo wax alla waxay sixirka ku qabteen oo dhan ayuu kulligood wada liqa. Wakhti yar buu ka soo baxay, waaba isagii soo miliqsanaya. Saxaradii waxay xaqiiqsadeen ninkan inaanu falalow ahayn, taasay xaqiiqsadeen. Isla markii bay rumeeyeen, ya ay sujuud la dhaceen, ay yidhahdeen aamanna birabbi Muusa wa Haaruun, rabbigii Muuse iyo Haaruun ayaannu markaa rumaynay ay yidhahdeen. Markaa sidaasay ku dhacday. Dee haddii dadaan sixirba aqoon markaa loo keeni lahaa, yacni ushaa maska noqonaysa, waxay odhan lahay sixir annagu ma naqaan, waxana sixir buu egi. Haddamaarata marka wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray, carabtu waxay aad ugu dadaali jirtay fasaaxada iyo gabayada iyo fasaaxada ayay aad iyo aad ugu dadaali jireen. Ilaa waxa weeye markaa tartanna loo qaban jiray oo gabayada lagu tartami jiray oo khudbadaha lagu tartami jiray oo fasaaxada lagu tartami jiray. Markaasaa kitaab yacni fasiix ah oo afsaxu kitaab ayaa la soo dejiyey oo afkoodii lagu soo dejiyey ay yaqaaneen, oo la yidhi bal haddaanu xagga Ilaahay ka iman mid la mida la kaalaya. Markaasay la iman waaye. Markaasaa 10 suurada suwarkiisa la mida la kaalaya haddaad run sheegaysaan aanu xagga Ilaahay ka iman, ay la iman waayeen. Oo la yidhi suurad suwarka Qur'aanka ka mida mid la mida la kaalaya, ay la iman waayeen. Kullu daalika waxay caddaynayeen inuu Qur'aankani xagga Ilaahay ka yimi.
Oo uu yahay munazal min rabbi alcaalamiin, saasuu caddaynayay. Su'aal baa halkan iman kartaa ku saabsan haddii la yidhi waxa weeye qur'aanku inuu mucjis yahay, qur'aanka laftiisaa caddaynaya, oo in isagoo kale la iman kari waayo, lagu cajsigeliyo, lagu careeyo, la yidhi car la kaalaya mid la mida, oo ay la iman waayeen ilaa laga gaadhsiiyey suurad suwarka qur'aanka la mida, car la kaalaya haddaad run sheegaysaan, ay la iman waayeen. Mar haddii la yidhi taasi waxay caddaynaysaa inuu qur'aanku kalaamkii Ilaahay yahay ee aan markaa hadal bini aadam aanu ahayn, miyaan taa macnaheedu noqonayn qur'aankaa markhaati furaya, isagana isu markhaati furaya? Waxaana la yaqaannaa shayga markhaati furaya iyo cidda u markhaati furaya inay kala duwanaadaan. Imika shakhsi hadduu yidhaahdo anaa isu markhaati furaya inay saa tahay, dee shahaadadiisa lama qaato, sow maaha caadatan innaga xaggeenna marka laga eegaayo dhexdeenna. Marka qur'aanku inuu min cindi illaahi yahay, inuu markhaati furayo oo uu caddaynaayo, maxay markaa noqonaysa? Waxay yidhaahdeen culammadu way dhici kartaa ashyaada qaarkood markhaatiga dee inuu markaa loo aqbalo, yacni markaa uu isu furayo in loo aqbalo waa dhacdaa. Masalan oo kale markay culammadu ka hadlayaan cilmiga iyo maalka keebaa labada mudan, ma cilmiga khayr badan mise maalka? Waxay yidhaahdeen cilmiga iyo maalka ka khayrka badan waxa kala xukumaya wuxuu noqonayaa cilmi. Oo cilmigow haddii adiga iyo maal laydiin garnaqayo oo kiina khayrka badan la kala xukumaayo, sidee cilmi laftiisa u xukumaya, xukum naftiisa u xukumaya miyayna noqonayn? Waxay yidhahdeen min fadaa'ilihi bay ka mid taho, isagoo naftiisii wax u xukumaya ayaa haddana xukunkiisu maqbuul yahay, wa hada min fadaa'ilihi, min fadaa'ilihi bay ka mid tahay. Marka qur'aankii waxa weeye waa xaakim, isagii baa xukumaya, isagii baa bayinaa, isagii baa caddaynaya inuu min cindi illaahi yahayna waa ka markhaati kacaya, waa caddaynaya. Taasina waxay ka mid tahay min fadlihi bay markaysaga ka mid tahay. Ta kale cajsigan lagu careeye la yidhi car la kaalaya mid la mida haddii bashar la yimi, ila idinkoo bini aadamkii baa tihiin, ahlu luqaana tihiin, fasaaxadii baa taqaaniin, balaaqadii, yacni gabaygii baa taqaaniin, idinku waa idinka ku sheegaya, marna gabay ku sheegaaye, marna wax kale ku sheegaye, bal mid la mida intay isu tagtaan weliba aa qalindaraalaysaan oo isu geegeysaan, bal la kaalaya mid la mida. Yaa markaasaa la sii sheegay inayn la iman doonin. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday insigii iyo jinku dhammaantood isu wada tegi lahaayeen oo isu kaalmaysan lahaayeen inay qur'aanka mid la mida la yimaadaan, mid la mida lama imanayaan, si kasta isu kaashadaan. Marka sidii loo sheegay inay u dhacday, taasina waxay ka mid tahay waa daliil bayin oo cad weeye. Qul kafaa billaahi baynii wa baynakum shahiida. Waxaa kaloo lagu daray waxyaalaha caddaynaayo nebiga nebinimadiisa inay ka mid tahay Allah inuu shahiid yahay oo wax walba og yahay. Allah inuu shahiid yahay oo wax walba og yahay oo cirarka iyo dhulka waxa ku suganna og yahay, yacnii ayaa ka mid ah waxyaalaha weliba nebiga nebinimadiisa caddaynaya. Oo Ilaahay shahiidnimadiisu siday marka waxa weeye tan u caddaynayso. Waxaa la odhanayaa dee qur'aankii Ilaahay waa ku sheegay nebigu inuu rasuul Ilaahay yahay, Muxammadun rasuulullah. Laakiin waxaa taa la odhanayaa dee gaaladu ma aaminsana inuu qur'aanku Ilaahay ku hadlay ka kaala. Laakiin waxay og yihiin in badanoo gaalada ka mida Ilaahay wax walba inuu og yahay, wax walba inuu og yahay, yacni in badanoo gaalada ka mida og. Haddaba maadaama ay taa og yihiin, taa lafteeda ayaa daliil ah. Siday daliil u tahay? Tusaale yar aan soo qaado. Hadduu boqor jiro caadil ahi oo awood badan oo xukunka iyo taladu gacanta ugu jirto, yacnii dadka uu xukumana aad uga warhayo, xogogaal u ah, meeshii boqortooyadiisee uu ka talinayay maxallu wilaayatihi, hadduu nin qabqablii ka kaco oo ciidan wataa ou yidhaahdo amarka boqorkaa i siiyey, oo waxay ugu yidhi markaa adigu ciddii kaa hor timaadda fasax baad u haysataa, shaqo ka qabo. Awaamirta ninkaasi sheegayana uu odhanayo amar walba boqorkaa isoo faray, boqorku wuxuu soo faray inaad saa iyo saa yeeshaan, haddaa yeeli weydaanna waxay waxaasaan idinku samaynaya, amar baan u haystaa. Ciddii diidda waa ku fuliyeyoo wuxuu dilo iyo wuxuu qafaasho iyo wuxuu xoolahooda dhaco ayuu ka yeelay.
Mar baynay dhicin oo labaynay dhicin oo saddex baynay dhicin. Boqorkii wax walbana wuxuu ku dhufanayaa waa dee anigu wax kale ma aha, amarka boqorkaa ku shaqaynaya. Waxaan sameeyey tallaabo kastaan qaado, boqorku wuxuu amray baan markaa ku shaqaynaya. Ma dhici karta isagoo boqorka ku been abuuranaya oo meesha boqorku ka talinayana sidaa ka samaynaya inuu boqorku iska daawado oo aanu ka baqayn ee uu awood badan yahay oo wax ka qaban karo? Yaa maxay dadku xaqiiqsanayaan? Ilaaba ilaa taladaasi inay tahay talo boqorka ka soo fushay, sooma? Amarku ku shaqaynaya amarka boqorka inay tahay, isagoo ku been abuuranaya ma daayeen, ma daayeen. Hadda maarta meeshuu ka samaynayaana ay tahay meeshuu ka telinaayo. Dadkii inay boqorkaba hadalka ka maqlina waxay iska xaqiiqsanayaan waxa uu sheegaya waa jiraa. Waayo haddaanu jirin muxuu wax uga qaban waaya? Haddaanu jirin waxa uu sheegaya, haddaanu jirin muxuu wax uga qaban waaye? Ila isagaa ka mas'uuliye. Waa bini aadam yarbaa markaysaga sidaa la odhanaya. Ka warran, kownkan waa mulkigii Ilaahay, Allah baa iska leh, Allah baa abuurtay, Allah baa maamula, Allah baa ku tasarrufaya, wax waloo ka dhacayana Allah waa og yahay. Hadda ma aragtaa, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nebi Ilaahay baan ahay, rasuul Ilaahay baan ahay, Allah baa isoo diray. Amarkaan idiin amraa waa amar Ilaahay ka yimi, waxaan idiin diidaa waa wax Ilaahay diiday. Cidda i diiddo, i rumayn weydo, i raaci weydana waxaa lay amray inaan la dagaalamo, la jihaado. Waanu fuliyey, wuu la dagaalamay. Yaa gaalo badan buu laayey, gaalo badan baa la qafaashay, maatooyin badanoo gaalaa la qafaashay, xoolahoodii baa la furtay. Yaa haddii waxa weeye uu Ilaahay ku been abuuran lahaa ma jirtee ee run buu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay deg deg buu u ciqaabi lahaa, ma daayeen. Marka ogaalka uu Ilaahay og yahay oo uu ciqaabi waayo, ciqaab u soo dedejin waayey, waxay caddaynaysaa iyo daliil u tahay inuu rasuul Ilaahay yahay, warkuu sheegayaana xaq yahay. Aayaddu macnahay tilmaamaysa macnahaas. Qul kafaa billaahi, qul waxaa tihaa kafaa billaahi, Allah baa ku filan, baynii wa baynakum shahiidan, aniga iyo yacni markaa dhexdeenna shahiidan xag markhaati Allah baa inoogu filan. Culamada qaar waxay ka dhigaan xaal, qaarna waxay ka dhigaan yacni markaa waxay ka dhigaan tamyiiz. Laba wajaa ku sugan. Yaclamu maa fi asamaawaati waalard, yaclamu Allah wuxuu og yahay maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan, waalardi iyo waxa dhulka ku sugan buu Allah og yahay. Marka dee haddaanu Maxamed rasuul Ilaahay ahaan lahayn, dee ma daayeene waa ciqaabi lahaa. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Waaladiina aamanuu kuwii rumeeyey bilbaatili baatilka rumeeyey wa kafaruu billaahi Allah ka gaaloobay, hee ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi kuwii nafahooda khasaareeyey weeye ama kuwii khasaaree guuldarraystay weeye. Wayastacjiluunaka bilcadaab, wayastacjiluunaka waa ku dedejisanayaan bilcadaabi cadaabka ayay kaa dedejisanayaan, inaad cadaab la timaaddo ayay kaa degdegsanayaan oo kuleeyihin degdeg ula kaalay. Walowlaa ajalun, ajal haddaanu ahayn, mudda haddaynay ahaan lahayn, ajalkaasoo musaman markaysaga magacaaban oo cadaabka loo magacaabay, ajal cadaabka loo yeelo loo magacaabay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, la jaa'ahum alcadaabu waa u iman lahaa cadaabku, walaya'tiyannahum Allah baan ku dhaartay waa u iman doonaa, waa u iman doonaa, waa u iman doonaa baghtatan xaaluu kedisan yahay, wa hum laa yashcuruun, wuxuu u imanayaa walxaal hum yagu laa yashcuruuna aynay ogeyn oo aynay dhaadayn aynay ogeyn ayuu cadaabku iman doonaa. Wayastacjiluunaka waa ku dedejisanayaan bilcadaabi cadaabka inaad la timaaday kaa dedejisanayaan oo ay leeyihiin yacni la kaalay cadaabka, iitinaa maa taciduna, waxaad noo ballanqaadayso la kaalay, la kaalay. Ilaahayna xataa waa ka baryi jireen, rabbanaa cajil lana qitanaa qabla yowmi alxisaab, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Yacni waxa weye cadaabkii nebigana waa odhan jireen markaysaga la kaale waxaad noo ballanqaadayso. Walowlaa ajalun, haddii markaa ajal aynay ahayn muddo, ajalkaasoo musaman magacaabanoo cadaabka yacni markaa loo yeelay wakhti gaara oo loo yeelay cadaabka oo loo magacaabay oo loo cayimay, haddaynay ahaan lahayn mawjuudun mid jirta, la jaa'ahum alcadaabu waa u iman lahaa cadaabku, oo markan ay cadaabka dalbanayaan baa cadaabku iman lahaa. Laakiin xilli baa loo yeelay cadaabka, wakhtigii loogu talagalay buu ahaanayaa, kama soo horraynayo. Walaya'tiyannahum Allah baan ku dhaartay laya'tiyannahum u yimaadee oo u yimaadee oo u yimaadee cadaabku baghtatan, laamkaas hortii dhaar baa la qadaraya, xaaluu kadisan yahay u yimaadee. Wuxuu u imanayaa wahum laa yashcuruuna, walxaal hum yagu laa yashcuruuna aynay ogayn oo dhaadaynin ayuu cadaabku u imanaya, si kadisaabuu ku imanaya. Yastacjiluunaka bilcadaabi wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Yastacjiluunaka waa ku dedejisanayaan, bilcadaabi cadaabka inaad la timaaday kaa dedejisanayaan. Wa ina jahannama waxay cadaab kaa dedejisanayaan iyada oo jahannamina la muxiitatun ay koobaabayso, xaal markaa jahannami ay koobaabayso bilkaafiriina. Walxaal ina jahannama la muxiitatun bilkaafiriin, gaalada ay koobaabayso oo gees walba ay yacni cadaabkii ay ku dhex jiraan, gees walba ay ka koobaabayso. Waxay koobaabaysaa yowma yaghshaahum, maalintuu daboolaayo. Yowma waxaa lagu camal siinayaa la muxiitatun. Waxay koobaabaysaa yowma yaghshaahum, maalintuu daboolaayo alcadaabu, cadaabku daboolaayo, min fawqihim xaggooda sare uu ka daboolaayo gaalada, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana cadaabku uu ka daboolaayo. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa Allah, wa naquulu iyo wayaquulu labadaba waa la akhriyey, waana isla macnihii weeye, waa ku odhanaynaa iyo Allah baa ku odhanaya. Wa yaquulu wuxuu ku odhanayaa Allah, duuquu dhadhamiya maa kuntum tacmaluun, yacni jazaagii camalkiinna dhadhamiya, ay jazaa'a maa kuntum, jazaa'a camalikum, camalkiinna abaalmarintiisi dhadhamiya lagu odhanaya. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu, yaa cibaadiya addoommadaydiiyow, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeyow, inna ardii waasica, dhulkaygu waa ballaadhan yahay, fa iyaaya facbuduun, anoo qura icaabuda ayuu Allah yidhi, anoo qura icaabuda. Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu almowt, geerida way dhadhaminaysa, qadhaadhka geerida way dhadhaminaysaa. Summa ilaynaa turjacuun, summa ilaynaa intaa dabadeed xagga yagaa turjacuuna laydiin soo celinaya. Yastacjiluunaka waa ku dedejisanayaan, bilcadaabi cadaabkay kaa dedejisanayaan. Wa ina jahannama, iyada oo jahannamina, walxaal ina jahannama jahannami la muxiitatun ay koobaabayso, yacni way koobi doontaa baa looga jeedaa, mustaqbal baa macnuhu u dhacaya. Ama la yidhaahdo asbaabtii cadaabka keensanayey oo kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta ah baa koobaabaysa, waxay ka dhigan tahay kaannahu in cadaabkii koobaabayo, mar haddii asbaabteedu koobaabayso, ama cadaabtaa koobaabi doonta. Waayo daarudunya markay joogaan cayntii cadaabku ma koobaabayo, laakiin way koobaabi doontaa baa looga jeeda, way koobi doontaa, gees walba cadaabkaa kaga sugnaan doona. La muxiitatun waa koobaabi doontaa bilkaafiriina, gaaladay cadaabta koobaabi doontaa oo hareer walba iyo gees walba ay kaga sugnaan doontaa. Yacani lixda jiho, afarta, yacni hareerahoo dhan iyo hoos iyo kor. Yowma yaghshaahum waxay koobaabaysaa maalintuu daboolaayo alcadaabu, cadaabku daboolaayo. Wuxuu ka daboolayaa min fawqihim, xaggooda saruu ka daboolaya, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooduu ka daboolaya. Oo jihooyinkii kale maxaa loo sheegi waaye? Labadan jiha waxa weeye waa tan naartu la gaar tahay. Yacnii dabka adduunyadu haddii cid lagu dhex rido dee jihooyinku ka koobaabayaa hareeraha, laakiin xagga sare iyo xagga hoose si markaa joogtaa ugama koobaabayo. Waayo cadaabka marka lagu rido halka markaa ka hoosaysaa way bakhtiyaysaa ee miisaanku saaran yihi, yaa waa damaysaa. Xagga ka sarraysaana dee markaa uu gamaaro ayay iyaduna ka imanaysa, oogto xataa hadday weynti. Laakiin naarta jahannama yacni waxa weeye xagga hoose iyo xagga kore markaysaga midnaba markaa waxay hoos u dhici maayaan. Xagga hoosena bakhtiyi mayso, yaa si kastoo cid loogu guro xagga hoose kama bakhtiyayso, xagga sarena kama soo gamaarayso. Kullamaa khabat zidnaahum saciiraa. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa Allah, duuquu dhadhamiya maa kuntum tacmaluun, yacni waxa ahaydeen qaar sameeya, bimacnaa jazaagii camalkiinna dhadhamiya, min baabi xadfi almudaaf, jazaagii camalkiinna, jazaa'a camalikum, yacni waxaad samaynayseen abaalmarintiisii dhadhamiya. Yaa cibaadiya addoommadaydiiyow, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeyow, inna ardii dhulkaygu waasicatun waa ballaadhan yahay. Waa tii hijrada la amray, beledka gaalada laga hijroodo oo laga haayiro. Marka waxa weeye waxaa laynoo sheegayaa Ilaahay keligii in la caabudo, xataa haddii cidhiidhi lagu geliyo oo diinkii aad meel markaa cidhiidhi lagu geliyo inaad ka dheeraato, ka hijrato weeye. Marka rukhse ma haysatide, Waa inaad mar walba Allah keligii caabuddaa. Cibaadada inaad shirki ku samayso rukhso uma haysatid ama rabbi ka kufrido. Fa iyaaya, anoo qura buu Allah yidhi, facbuduunii caabuda. Hadday meel cibaadadu kuu suurogeli weydo, meesha kale kugu suuragal tahay u hijrood. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowt, way dhadhaminaysaa geerida. Qadhaadhka geerida waa dhadhaminaysa, waa caam. Summa ilayna turjacuun, intaa dabadeedna xaggayaga ayaa laydiin soo celinaya. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, lanubawi'annahum, Allah baan ku dhaartay, lanubawi'annahum dejinne oo dejinne oo dejinne, min aljannati, jannada markaa xaalay ka mid tahay, ghurafan fooqyo dejinne, ghurafan fooqyo dejinne, fooqyadaasoo tajrii ay yaacayaan min taxtiha hoosteeda ay sabaynayaan oo yaacayaan al anhaaru durdurradu. Waxaa markaa ghurafkaa la dejinayaa khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha, fooqyada gudahooda ay ku waarayaan ama jannada gudaheeda ay ku waarayaan. Nicma ajrulcaamiliin, nicma waxa wanaagsanaaday ajrulcaamiliina kuwa camal falaya mushqaayadooday u wanaagsanaatay ajruhum haadaa ajarkooda kaasi. Aladiina sabaruu, caamiliintaasoo aladiina kuwaasoo sabaruu sabray, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina sabaruu kuwii sabran caamiliinta uga jeedaa, ama lehe caamiliintu waa ayo, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye sabaruu adkaystay ee sabray oo taacada ku sabray, macaasidiiyo dembiyadiiyo xumaanta ka sabray, masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka ku sabray. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigood oo qurana tala saaranayey, rabbigood oo qurana tala saaranayey. Marka Allah wuxuu inoo sheegay ciddii iimaan iyo camal saalixa kulansato oo sidaa ku dhimatay in jannaadka la gelinayo oo fooqyada janno la gelin doono ayna ku waarayaan, saasaa laynoo sheegay. Marka dadka shaqeeye ee camal fala mushqaayadda la siiyana taasaa ugu wanaagsanaatay, in janno la geliyo ayaa ugu fiicnaatay, waayo janno wax la midi ma jiro, janno wax la midi ma jiro. Maxay taloo caamiliintaasi ku gaadheen? Dee sabir iyo tawakul. Aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waa kuwii sabray. Sabirku dee waa caamoo wax kastaa u baahan. Oo sabirkii baa saddex nooca: asabru cala altaacaat iyo asabru cala almacaasi. Ya in taacaadka iyo khayraadka iyo wanaagga lagu sabro, in xumaanta iyo dembiyada laga sabro laga adkaysto, in masaa'ibta iyo dhibaatooyinkana lagu sabro. Yacni saddexda nooc waa soo geliya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood oo qurana tala saaranay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, lanubawi'annahum, ay wallaahi Allah baanu ku dhaarannaye, lanubawi'annahum dejinne oo dejinne oo dejinne. Nuunkaa shadan baa wuxuu faa'iidaynayaa saddex goor in ficilka lagu celiyey inuu ka dhigan yahay. Min aljannati, jannada xaaluu ka mid yahay ghurafka soo socdaa, ghurafan fooqyo dejinne, fooqyo yacni qolal sarreeyo oo fooqyaa dejinne, fooqyadaasoo tajri ay durdurayso ama ay yaacayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru durdurradu ay sabbaynayaan ama ay yaacayaan. Waxaa jannada la dejin doonaa iyo fooqyada khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada gudaheeda ama fooqyada gudahooda ay ku waarayaan abad alaabaad. Nicma ajrulcaamiliin, cid camal fasha mushqaayadooday u wanaagsanaatay ajruhum haada ajarkooda kaasi. Aladiina sabaruu, caamiliintu waa ayo, aladiina sabaruu ay hum aladiina sabaruu, waa kuwii sabree adkaystay oo taacaadkiiyo khayraadka ku sabray, xumaanahana ka sabray, masaa'ibtiiyo dhibaatooyinkana ku sabray. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna tala saaranayey. Wa ka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha allahu yarzuquha wa iyaakum. Wa ka'ayin min daabba, yacni daabbadii badana, daabba waxaa la yhaha wixii arlada korkeeda dhaqdhaqaaqee soo socda. Daabaddaasoo laa taxmilu risqaha aan arsaaqdeeda qaadanaynin, risiqeediyo waxay cunayso daabaddaasaan iyadu xambaaranayn oo qaadanaynin badana. Allahu yarsuquhaa, Allah baa arsaaqaya daabaddaas. Wa iyaakum, idinkana Allah baa idin arsaaqaayo. Wa huwa asamiicu alcaliim, wa huwa Allah assamiicu waa ka maqalka badane, alcaliimu cilmiga badan weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa arlada markaa noolayaasha ku nool inuu Allah arsaaqaayo, yacni iyagu arsaaqdoodii markaa ma xambaaranayaan, arsaaqdoodana ma samaysanayaan. Allah baa arsaaqaya, Allah baana u fudaydinaya. Noole kastoo arlada korkeeda ku nool Allah baa ballan qaaday arsaaqdeeda. Wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha. Daabbad kastoo arlada korkeeda ku sugan Allah baa ballan qaadoo isku waajibiyey arsaaqdeeda. Yacnii mid taag daran iyo mid kaleba Allah baa arsaaqaya. Arsaaqdaas Ilaahay arsaaqayaa wakhti keliyu wada arsaaqaya ka warran. Ya laxdad keliya ayuu khalaa'iqdaa tirada badan la wada arsaaqaya. Inuu qaarkood arsaaqaa ka mashquulin mayso kuwa kale inuu arsaaqo. Ya kuyuugii baa ku dheeraaday la odhan maayo. Haddii waxa markaa kalluun badda ku jira tahay, hadday waxa berriga jooga tahay oo nooc walba leh, waa bini aadamey, waa jin-ey, waa xoole-ey, waa bahaleey, waa bahalo sare, waa bahalo hoose, waa ugaadh, waa shimbiro, waa markaa waxa xasharaad, waa cayayaan, waa jeermisyo, kulligood waa noolayaal soo maa? Kulligood Allah baa arsaaqaya. Mid walba risiqii loo qoray ma seegaayo. Arsaaqdu Ilaahay uu ku arsaaqayo waa gaadhays. Wakhtiyada qaarkood dhagax baa la kala jebinayaa. Dhagax marka sidaa loo kala jebiyo baa gudihiisa waxaa loogu tegayaa wax nool. Halkaasuu Ilaahay ku abuuray, kuna ogaa, kuna arsaaqayo. Ilmaha yare uur jiifka ah Ilaahay baa arsaaqaya, arsaaqdana u fudaydiyey. Yacnii dhadigu markay uur qaadaan, dhadigaasi noocay doonaan ha noqdaan, insi ha noqdaan, jin ha noqdaan, xoola ha noqdaan, bahala ha noqdaan, ugaadh ha noqdaan, xoola ha noqdaan, markay waxa weeye uur qaadaan oo calooshooda wax galaan, marka la nooleeyo oo nolol la geliyo, arsaaqdii ka baaqan mayso. Ilaahay baa u fudaydiyey si uu arsaaqo oo risiqiisa ugu yimaado. Isaga waa daciif, risiq ma doonan karo. Haddana waxa weeye markaa dariiqa madheerta arsaaqdii loo soo marinayo, hooyadii baanu markaa risiqa kala baxaya. Hooyadii ama ha gaajooto ama wax ha cunto ama ha dherigto, wax alle wuxuu u baahan yahay wuxuu ka qaadanayaa jidhkeeda. Ya nafaqada ay qaadanayso hadduu ka waayo, jidhkeeduu ka goosanaya ilaa lafaheedu xordanaya. Yaa u fudaydiyey? Ilaahay baa arsaaqaya. Ma risqullah. Marka ilmihii dhasho, dariiqii madheertee uu ka qaadanayey risiqa waa go'ay. Waa taa madheertii la guntayo, laisleeyahay aanu dhiig bixin, waa la guntayaa. Haddii iyadoo furan la daayo, yacni dhiigbax buu dhiman lahaa ilmuhu. Waa la guntayaa, dabeedna inta dheer baa laga jarayaa. Naasihii hooyadii oo aan markii hore caana lahaan jirin ayaa markaa loo irmaanaya, caana loogu soo ridaya. Weliba caanaha loogu soo ridaye ee markaa loo gelinayaa wax ilmaha la siiyo waa waxa ugu waxtarka badan. Hadda maarata, wax la siiyo waa waxa ugu waxtar badan. Haddii bini aadamku islaan wax siiya, waxaasi marnaba ma gaadhi karaan caanihii hooyada. Kuwaalatiga ay lahaayeen iyo macaadintii kala duwanaa ay ka koobnaayeen iyo waxyaalihii ay koobsanayeen, wax kastuu qofku u baahan yahay baa caanaha ku sugan. Laakiin ashyaadaynu siinee kale wax walow u baahan yahay kuma sugnaa. Ya laakiin caanaha hooyada wax kastuu u baahan yahay baa ku sugan. Markaasuu ku korayaa. Markaasaa waxaa hadda la leeyahay sida markaa naaska hooyada ilmuhu u kala badsaday ayaa difaaca jidhkiisu u kala xoog badan yahay. Ilmihii caanaha hooyada markaa waxaa jaqay ee wakhti doora jaqayey labadii sano ama wax ku dhow, ya difaaca jidhkiisu waa ka xoog badan yahay ilmihii naaska hooyada waxa yar jaqay, ya dhowrka bilood jaqay amaba aan jaqin. Allahu yarzuquha wa iyaakum. Waa saas. Allah wuxuu uhi waka'ayin min daabbatin, daabbadii badana. Daabaddaasoo daabba waxaa la yidhaha maa yadibu calaa wajhi alardi, wax kastoo arlada korkeeda dhaqaaqaa la yidhahdaa. Beer ha ku socdo, luga ha ku socdo, laba addin ha ku socdo, afar ha ku socdo, lix ha ku socdo, wax ka badan ha ku socdo, ama beerka ha ku socdo, xamaarata ha ahaado, waa wada daabba. Wallahu khalaqa kula daabbatin min maa faminhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayni wa minhum man yamshi calaa arbac. Ya yacni waxaa laynoo sheegay dhammaantood inay daabbad yihiin. Daabaddaasoo laa taxmilu risqahaa, arsaaqdeeda aan qaadanayn. Allaahu yarsuquhaa, Allah baa arsaaqaya, yacni daabbad kasta. Wa iyaakum, idinkana idin arsaaqaya. Wa huwa asamiicu, Allah waa ka maqalka badane, alcaliimu, cilmiga badan weeye.
Walain sa'altahum man khalaqa alsamaawaati waalarda wasakhara alshamsa waalqamara layaquulunna Allah. Allah baan ku dhaartay, lain sa'altahum haddii aad weydiiso gaalada, man khalaqa alsamaawaati waalarda, yaa abuuray cirarka, waalarda iyo dhulka yaa abuuray, wasakhara ashamsa, qorraxda yaa sakhiray oo idiin layliyey, waalqamara dayaxa yaa sakhiray, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan oo odhanayaan Allaahu, Allahu facala dalik, Allah baa sidaas sameeyey. Ya Allah baa cirarka iyo dhulkana abuuray, qorraxda iyo dayaxana sakhiray, yacnii idiin dulleeyey oo mid sidaa u sakhiran oo u soconaysa ka yeelay. Fa annaa yu'fakuun, xaggee loo qallibayaa oo loo leexinayaa, xaqa looga gediyayaa iyo tawxiidka oo shirki loogu leexinaya, iyagoo garanaya inuu Allah keligii makhluuqaadka abuuray isaguna maamulaayo, bay haddana cid kale Ilaahay la caabudaya. Allaahu Allah yabsutu waa fidinaya alrisqa, arsaaqda ayuu fidinaya, ballaadhinaya. Wuxuu u ballaadhinayaa liman yashaa'u, kuu doono inuu u ballaadhiyo u ballaadhinayaa, oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru lahu, Ilaahay waa ku cidhiidhiyaa cidduu doono oo addoommadiisa ka midana arsaaqdu ku cidhiidhiyaya. Lahu ay liman yashaa'u bay u dhacaysa. Laamkan marka la geliyo damiir haddii la geliyo waa la kordhigaa. Haddii waxa weeye markaa aan la gelin ee markaa la geliyo isim daahira haddii la geliyana waa la hoos dhigaa. Marka lahu saasaa loo yidhi. Ina Allaha Allah bikulli shayin caliim, wax kastaba wuxuu ahaaday mid u cilmi badan buu ahaaday, wax walba waa u ogaal badan yihi. Walain sa'altahum, Allah baan ku dhaartay haddaad weydiiso gaalada, man nazala yaa soo dedejiyey, min asamaa'i cirka yaa ka soo dedejiyey maa'an biyo, oo fa axyaa nooleeyey bihi bisababi ilmaa, biyaha sababtooda ku nooleeyey alarda arlada, min bacdi mowtiha arladu markay dhimatay dabadeed, oo amas iyo abaar ay noqotay dabadeed, yacni markaa sababta biyaha ku nooleeyey. Layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan oo odhanayaan Allaahu, ay Allahu facala dalik, Allahu nazala min alsamaa'i maa'an fa axyaa bihi alard. Yacni Allah baa soo dejiyey biyaha oo roobka keenay oo dhulka ku nooleeyey. Qul alxamdu lilah, qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, mahadoo dhammi lilaahi Allah bay u sugnaatay, ama mahadoo dhan lilaahi Allah baa la gaara oo la khaas ah. Bal akharuhum laa yacqiluun, ka soo guurtaase badankoodu laa yacqiluuna ma fahmayaanoo ma weelaynayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa tawxiidka oo Ilaahay abuurista iyo arsaaqidda iyo maamulka inuu la gaar yahay, oo Ilaahay siduu la gaar yahay rubuubiyadda in cibaadadana loo gaar yeelo keligii la caabudo ayaa markaa laynagu tusinaya. Oo siduu Ilaahay khalqiga abuurista iyo maamulista siduu ula gaar noqday oo cid wax la abuurtay aynay jirin, cid wax la arsaaqaysa aynay jirin, ee uu dhammaan Allah la gaar yahay, waxaa waajiba cibaadadana in loo gaar yeelo oo keligii la caabudo oo aan cid kale la caabudin. Marka waxaa loo sheegayaa abuurista uu Ilaahay cirarka iyo dhulka abuuray iyo qorraxda iyo dayaxa inuu sakhiray in loo daliishado cibaadadana isagu keligii inuu xaq u leeyahay. Abuurista ma cid baa Ilaahay wax la abuurtay? Maya. Ma cid baa roobka la soo dejisay? Maya. Ma cid baa wax la arsaaqaysa? Maya. Ma cid baa markaa dhulka la noolaynaysa? Maya. Siduu Ilaahay haddaba ula keli noqday abuurista iyo arsaaqidda iyo maamulitaanka iyo roobkeenidda iyo dhul noolaynta intaba siduu Ilaahay ula keliyoobay, cibaadadana waa in loo keli yeelaa oo keligii la caabudaa. Gaaladii way qirsanaayeen mushrikiil carab in Ilaahay jiro, in Ilaahay isagu wax abuuro, inaan cid kale wax la abuurin, in isagu markaa makhluuqaadka mulkiyo, inuu isagu arsaaqayo, inuu isagu maamulayo, inuu isagu roobka keenayo. Intaa dhammaantood waxay u qirayeen Allahoo qura. Kamay aaminsanayn waxyaalaha ay Ilaahay la caabudayaan inay wax abuuraan iyo wax arsaaqaan iyo inay roob keenaan, kamay aaminsanayn. Maxaa u daliilaya inaynay aaminsanayn? Waxaa u daliilaya inay aaminsanayn inay markaa ashyaada cid Ilaahay la samaysa inaynay jirin. Waxaa u daliila Mar kastoo qur'aanka laynoogu sheego iyo haddii la weydiiyey waxaa laynoo sheegay inay ku jawaabayaan Allah, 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 Allah. Suwarka makigaana aad bay ugu badantay. Mawdican hadda waa ku haynaa laba aayadood oo midi u dhaxayso ayaa labadaba ilaahay inoogu sheegay. Layaquulunna cidduu ilaahay leeyahay waayo waxa weeye waa gaaladii weeye. Saas aawadeed buu ilaahay yidhi fa annaa yu'fakuun, xaggee loo qallibayaa oo xaqii caddaanshaha tawxiidku caddaaday xaggee looga gediyayaa oo shirki loogu leexinayaa? Ila maadaamay qireen inuu ilaahay khalqiga iyo abuurista iyo maamulista la keli yahay, waxaa ka dhalanaysa cibaadadana in isaga keligii lagu caabudo oo loo gaar yeelo. Taasaa ka laazimaysa o ka imanaysa. Marka waxay ka mid tahay dalaa'isha caddaynaysa ka mid tahay. Waxay moodaan dadka qaarkood gaaladii carbeed ilaahay inuu jiro inaynay aaminsanayn, oo jiritaanka ilaahayba inay dafirsanaayeen bay moodaan dadka qaarkood. Laakiin tan noocaasi waa wax khalad aan jirin, waa arrin aan jirin weeye, waa waxaan jirin weeye. Waayo inay garanayeen Allah inuu jiro oo isagu wax abuuro oo wax arsaaqo oo wax maamulo, dee adilada ayaa sheegaysa, dalaa'isha caddaynaya. Qur'aankana aayado badan baa ku soo arooray. Waxaynu suuradda aakhirkeeda ugu tegi doonnaa xataa dhibaatadu markay ku darnaatay dhaharaato, gaaladu waxay baryi jireenoo qura Allah. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Intay sahlantahay ashyaa kaley baryi jireen, sanamadooda iyo waxyaalaha kale ay caabudayaan. Laakiin markay dhibaatadu darnaatay dhaharato, cidaan Allah ahayn may baryi jirin. Damaarta waxay caddaynaysaa in waxa weeye ay markaa qirsanaayeen yacnii Allah inuu jiro oo isagu markaa uu yahay ka awoodda badan. Hadda ashyaadan maxay u caabudayaan? Waxay u caabudayaan waxay islahaayeen rabbi ha idin dhoweeyaan oo waa siday ka dhiganayeen wasto. Ya waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila allahi zulfa. Waxay lahaayeen uma caabudayno mooyaane inay Allah noo dhoweeyaan, dhoweyn mooyaane wax kale u caabudi mayno. Wasta inay ka dhigtaan oo rabbi ugu dhowaadaan saasay ka rabeen oo ka doonayeen. Saas aawoodee Abujahal maalintii Beder waa kii ku ducaysanayey ee lahaa ilaahayow hadduu xaq yahay kan Muxamed uu sheegayaa, ilaahay buu baryayaa. Markaasuu leeyahay hadduu xaq yahay yacni samada dhagaxyaan lagaa keen. Waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Ma cid aanu markaa aynu rumaysnaynba inay jirto ayuu baryayaa. Allah inuu baryaayo ayaa markaa ku sugan. Marka dhibaatadu darnaatana Allah keliyay baryi jireen. Xataa dhaarta markay dhaaranayaan, dhaarta kama dambaystaee ugu daran ee ugu weyn waxay ahayd dhaartay Allah ku dhaartaan. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcasu allahu man yamuut. Waxay ku dhaarteen buu ilaahay yidhi, dhaartoodii kama dambaysta ahayd bay ku dhaarteen inaanu ilaahay soo saarayn cid dhimatay. Gaalada badankoodu may qirsanayn in bacsi ama qiyaamo jiro. Marka qiyaamada waa dafirayeen. Marka dhaarta kama dambaysta maxay ku dhaarteen? Allah bay ku dhaarteen. Ya innaga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dhaarta kama dambaysta inay ashyaa kale ku dhaartaan, laakiin waxaa laynoo sheegayaa mushrikiintii carbeed dhaarta kama dambaysta inay allahun ku dhaaran jireen. Saasaa laynoo sheegay, saasaa laynoo sheegay. Ta kale markay odhanayaan Allah Allah ay odhanayaan, hadday aaminsan yihiin cid kale oo wax abuurtaa inay jirto ama cid ilaahay wax la abuurtay inay jirto, way sheegi lahaayeen, way sheegi lahaayeen. Oo waxaa la yidhaahdaa asukuutu fii macrad alxaajati bayaan. Aamuska shay laga aamusaa wakhtiga loo baahan yahay oo la sheegi waayaa waxay ka dhigan tahay caddayn in shaygaasi aanu jirin. Marka ashyaadan marnaba kamay rumaysnayn inay wax abuuraan. Waxay doonayeen ilahay agtiisa inay uga shafeeco qaadaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yadurhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda allah. Waxay lahaayeen Allah agtiisa inooga shafeeco qaadayaan. Wahaakada. Allah wuxu uhi walain sa'altahum, Allah baan ku dhaartay haddii aad weydiiso gaalada, haddaad weydiiso man khalaqa asamaawaati, yaa abuuray cirarka, waalarda iyo dhulka yaa abuuray, wa sakhara ashamsa waalqamar, yaa qoraxda sakhiray oo yacni markaa sidaa ku layliye oo ku dulleeyey, iyo waalqamara dayaxa, Layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan oo odhanayaan allaahu allahu facala dalik, ilaahay baa sidaa sameeyey odhanayaan. Cirarka iyo dhulkana isagaa abuuray, qorraxda iyo dayaxana isagaa sakhiray, saasay odhanayaan. Fa annaa yu'fakuun, xaggee loo qallibayaa oo loo gedinayaa oo xaqaa cad looga weecinayaa, baatil loogu weecinayaa ee rabbi u shariig yeelayaan. Allaahu allah yabsudu waa fidinayaa, ballaadhinaya alrisqa arsaaqda wuxuu u ballaadhinayaa liman yashaa'u kuu doono inuu u ballaadhiyo oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Wayaqdiru lahu waa ku cidhiidhayaa ilaahay cidduu doono addoommadiisa ka midna waa ku cidhiidhaya. Oo la yidhaahdo midna wuu u ballaadhinayaa, midna waa ku cidhiidhiyaya. Marka lahudu waxay u noqonaysaa man yashaa'u, mankaasay u noqonaysaa, laakiin waxay ugu noqonaysaa mid la noocaa loo jeedaa ee laftiisii looma jeedo. Oo macnuhu u dhacaayo midna ilaahay waa u ballaadhinaya, midna waa ku cidhiidhaya. Waana dhici kartaa isaga laftiisi in loo jeedo, xaaladaha qaarkoodna lagu cidhiidhiyo, xaaladaha qaarkood iyo wakhtiyada qaarna loo ballaadhiyo. Waa dhacdaa qof keliya in labadu u kulmaan, waayo dadka qaarkood baa faqri markaysa markaa soo maro, muddo badan faqri ku jira, dabeedna marka dambe ilaahay xoola siiyaa, ama marka xoola ilaahay marka hore intuu siiyo xoola ay lahaan jireen ciddaasi ayaa marka dambe xoolihii laga qaadaa, markaasay faqri ku dambeeyaan. Marka fii waqtina waa loo ballaadhiyey, waqtina waa lagu cidhiidhiyey. Ina allaha allah bikulli shayin caliim, wax kastaba wuxuu ahaaday mid u cilmi badan buu ahaaday. Walain sa'altahum, allah baan ku dhaartaye haddii aad weydiiso, laamkaa horteed baa dhaarta la qadaraya, muwati'a lilqasam baa la yidhaahdaa. Allah baan ku dhaartay lain sa'altahum haddii aad weydiiso, man nazala yaa soo dedejiyey min alsamaa'i cirka yaa ka soo dejiyey maa'an biyo oo roobka yaa keenay, oo fa axyaa nooleeyey bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda ku nooleeyey alarda arlada, min bacdi mawtiha geerideeda iyo dhimashadeeda dabadeed iyo arlada nooleeyey oo nabaat iyo geedo iyo doog ku nooleeyey. Layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan oo odhanayaan allaahu, yacni allah baa sidaa yeelay odhanaya, allahu facala dalik, allahu nazala min alsamaa'i maa'an fa axyaa bihi alard. Allah baa roobka keenay oo soo dejiyey oo arlada ku nooleeyey. Waxaa laga qaadanaya isbaatu saabiya, saabnimada markaa in la sugayo, oo fa axyaa bihi bisababihi bisababi ilmaa alarda. Marka sida ay yidhaahdaan marka firaqa qaarkood ay yidhaahdaan musababku wuxuu dhacaa cinda sababihi laa bihi, sababtiisa agteedu dhacaa, laa bihi sababta kuma dhaco, yacni inay qalad tahay ku tusinayso. Waayo bihiday diidayaan baa qur'aanka ku sugan oo mawaadic cadiida ku soo aroortay. Ya yacni mawaadic markaa cadiida ayay ku so aroortay. Fa axyaa bihi alarda, yacni fa akhraja bihi min alsamaraati, fa akhrajnaa bihi aswaajan min nabaatin shatta. Yacni waxaa laynoo sheegay bihi baa ku sugan, bihi baa ku soo noqnoqonaysa. Yacni sababta marka waxa weeye biyahaas ayuu Allah ku noolaynayaa oo ku soo saaraya nabaadka oo ku soo saaraya samaraadka, wahaakada. Qul alxamdu lilah, qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, mahadoo dhammi lilaahi allah bay u sugnaatay ama allah baa la gaara. Laamka la yidhaahdo waa istixqaaq ama waxa weeye waa ikhtisaas. Mulkina culamada qaar baa u fasiray lilaahi allah baa mutaystay ama lilaahi allah baa la gaara. Bal aksaruhum laa yacqiluun, ka soo gurtaase aksaruhum badankoodu laa yacqiluuna ma fahmayaanoo ma weelaynayaan. Wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun wa lacib, noloshan adduunye ma ahaan ilaa lahwun, yacni madadaalo iyo mashquulaan faa'iido lahayn mooyaane wax kale ma aha, wa lacibun iyo ciyaar mooyaane wax kale ma aha. Ama daatu lahwin wa lacib macnuhu dhacayo waa mid marka waxa weeye yacni madadaalo iyo yacni ciyaar u saaxiiban weeye. Wa ina addaara alaakhirata daarta aakhiro lahiya alxayawaan, iyadaa nolol dhammaystiran ah. Bacdu ahlicilmi waxay u fasiraan ay wa ina addaara alaakhira min baabi xadfi almudaaf, ay wa ina xayaata addaari alaakhira, daarta aakhiro nolosheedu lahiya alxayawaan, iyada ayaa nolol ah. Sideeda culamada qaarkoodna waa u daayaan biduuni taqdiir oo laga tilmaamay mubaalaqa ahaan loogu magacaabay inay iyadu noloshii tahay. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna qaar garanaaya in nolosha aakhiro noloshii dhammayska tirnayda kaamilkaada ay tahay, naafica ahayd, yacni adduunyada kagamay mashquuleen oo adduunyada kamay daba dhaceen ee way u camalfali lahayen, way u dadaali lahayen. Allah wuxuu inoo sheegayaa nolosha adduunyadu inay tahay mid iska liidata, Daat ahaan waa u liidataa, wakhti ahaanna waaba iska koobantay. Wakhtigeedu waa wakhti yar oo kooban, nolosheeduna waa nolol naaqisa weeye. Xagga faa'idada haddii laga eegana, wax allo waxaa adduunyada ahi dee ciyaartaa kama duwana. Inta ciyaarta lagu dhex jiro waxaa laga yaabaa qofku dee inuu ku faraxsan yahay ciyaarta, laakiin markay saa u dhammaato waxba kama hayo. Allo wuxuu ka hayaa ma jiro. Ya allo wuxuu ka hayaa ma jiro. Intaa uu ku dhex jiro ciyaartana waa faraxsan yahay, waa riyaaqsan yahay. Markay ka dhammaatana wax allo wuxuu ka hayo wax tari ma jiro. Wixii camal aakhiro loo samaynaya ah ee adduunyada gudaheeda lagu samaynaya, iyadoo adduunyada kama mid aha. Adduunyada marka la dhaleecaynayo waxaa loo jeedaa waa wixii camalka aakhiro ka soo hadhay, camalkii aakhiro loo qabanayey, iimaankii iyo camalkii saalixaha, salaaddii, zakadii, soonkii, xajkii, taacaadkii, dikrigii, xuskii ilaahay la xusaayey, xumaanta laga dheeraanayo ilaahay dartii looga tegayey, taacaadka la samaynayey, wahaakada. Ashyaada noocaasi waa min umuur alaakhira, umuurta adduunye kama mid aha, waa min umuur alaakhira, umuurtii aakhiray ka mid tahy. Waana waxa markaa sawaabka aakhiro iyo ajarka iyo jannaadka lagu helayo weeye ee sababaya. Marka umuuraha adduunyada soo geli maayaan. Saas aawadeed waata xadiiska ku soo aroortay addunya malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah. Adduunyadu waa mid la dhaleeceeyey, yacni xumaan baa lagu sheegay, waa madmuuma, waa malcuuna bimacnaa waa madmuuma, waa mid la dhaleecaynayo, waa xuntay adduunyadu. Malcuunun maa fiiha, waxa ku sugan oo dhanna waa xun yihiin, ilaa dikra Allaahi wamaa waalaah, marka laga reebo xuska ilaahay la xusaayo iyo wixii ku dhow xuskaa ilaahay, wa caaliman aw mutacallima, iyo mid cilmi baranaayo sharci ah oo ilaahay dartii, mid cilmi leh oo ilaahay dartii cilmiga u bartay, wa mutacalliman iyo mid cilmiga baranayo ilaahay dartii u baranay. Afartaasaa laga soo reebay. Marka taacaadki waxay soo gelayaan, yacni waxa weeye wamaa waalaah, yacni waxa weye iyagu waa ka baxsan yihiin adduunyadii la dhaleecaynaya, waa ka baxsan yihiin. Adduunyada dhaleecaysani waa wixii aan taaca iyo khayr ahayn, laakiin wixii khayri adduunyada la dhaleecaynaya kama mid aha. Marka wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun wa lacib, yacnii taacaadka iyo khayraadka lala imanaya lahwi iyo lacib ma aha, iyagu waa khayr, waana umuurul aakhiray ka mid yihiin, waana shay wanaagsan weeye. Laakiin waxaa la dhaleecaynayaa waa wixii markaa aan umuurta aakhira aan ahayn baa dhaleecadaasi ku dhacaysa. Ya waxay u qaybsamaan wax qofkii dhibaataynaya iyo waxaan dhibna u lahayn, manfacana u lahayn, waxtarna uma leh, dhibaatana uma leh. Ashyaada qaarkood oo adduunyada ka midina dee dhibaataa bay qofka u leeyihiin, laakiin umuuraha aakhiro dee khayr iyo wanaag bay u leeyihiin, khayr iyo wanaag ayay u leeyihiin. Ka warran qofkii markaa ka mashquulay wixii anfacayey, intuu ka mashquulo wuxuu kaga mashquulay ciyaar bes, wakhtigiisi ciyaar buu ku dhammaystay. Waxaynu dareemi karraa qofkaasun dee iska lacuubkaha ciyaarta badan ee iska ciyaara uun wixii anfacayeyna ka tegey, dee inuu qofkaasi markaa talo fiican aanu ku socon. Ya yacni qof safiiha aan talo fiican ku socon inuu yahay inuu dareemayna. Ma shaqaysanayo, wixii anfacayey ma samaynayo, wuxuu ku mashquulsan yahay mar walba ciyaaro unbuu wadaa, ciyaar. Taas waa dareemaynaa markaysaga qofkaasi inuu yahay qof safiiha inuu yahay. Bal ka warran camalkii aakhire haddii la dayaco oo laga tago adduunye uun markaysaga in la dhaqdo iyo wax adduunye uun ku saabsan lagu mashquulsan yahay, ama ha noqoto wax xaaraana ama ha noqoto wax mubaaxe, wixii markaa ashyaadii waajibaadkaana laga tago, yaani aan markaa waxa weeye waajibna lala imanayn, xaaraanna laga dheeraanayn, dee qofkaasi inuu safahiisu sii daran yahay waa waadix, waa iska cadda, aqoon darradiisa waa iska waadix. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan, daarta aakhira nolol ah. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, allahuma laa caysha ila cayshu alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira. Ilaahuw nolol dhammaystirani ma jirto nolosha aakhiro mooyaane. Nolosha kaamilkii waa nolosha aakhiro. Waayo nolosha aakhiro waa maxay? Waa nolol geeri aan aqbalayn, oo xanuun aan aqbalayn, oo hurdo aan aqbalayn. Yaa nolosha weliba jannada lagu noolanaya dee gaajo male, oo harraad male, oo tabcaan male, oo wahsi male, oo xanuun male, oo gabow male, oo dhimasho male. Yaa Oo daal ma leh oo hurdo ma leh. Mar walba waxa ay ku sugan yihiin nolol, waxay ku sugan yihiin caafimaad, waxay ku sugan yihiin dhallinyaronimo aynay ka gaboobaynin, waxay ku sugan yihiin yacni raaxo aynay markaa ka seexanaynin. Hurdana waxba ugama baahna, ma qardoobayaan, ma daalayaan, ma harraadayaan, ma luloonayaan. Waatii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi ayanaamu ahluljanna, ahlujannu ma seexdaan? Qaala annawmu akhulmowti, ahluljannati laa yanaamuun. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hurdadu waa geerida walaasheed, geeriday la walaal tahay, waa geeri yar. Ya dee labada tawafi baa lagu magacaabay soo ma? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ya marka labada tawafi baa lagu magacaabay. Marka annawmu akhu lmowt, ahlujannati laa yanaamuun. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannuhu ma seexdaan, ahlujannati laa yanaamuun, ahlu jannuhu ma seexdaan. Hurdadaasna waxba ugama baahna, inay seexdaan uma baahna. Daarta adduunya markaynu joognay kamaal nisbiyay ahayd seexashadu, laakiin aakhiro yacni hurda ma jirto, hurdana u baahan maayaan, raaxadaasay ku sugnaanayaan. Hadday waxba cuni waayaan gaajoon maayaan, xanuunsanna maayaan, harraadina maayaan. Haddaba waxay cunayaan maxay uga jeedaan? Waxay u jeedaan markaa tafakuh, macaansi ay ku raaxaysanayaan oo macaansanayaan. Saas aawadeed baa waxaa jannada lagu cunayo faakiha loogu magacaabo. Waa tafakuh baa loo cunay litaldud, macaansi lagu macaansanayo bes. Qofku isagaan gaajaysanayso waqtiyada qaarkood wax ma cuno, ya gaaja ma hayso oo baahi ma hayso, isagaan baahida hayn buu wuxuu ku raaxaysanaya waxyaalaha qaarkood inuu cunayo ayuu ku raaxaysanaya. Waa saas. Yacani waxa weeye jannada gudaheedii xaaka ma jirto, saxara ma jirto, kaadii ma jirto, akramakum allah. Yacni wax alla wixii la dhibsadaa kuma sugna, kullu dalik kuma sugna. Ya laa qofac baan jirin, walaa xaakaan jirin, walaa dhibaataan jirin. Ya waa saas wey. Yacni raaxo ayay ku jiraan. Marka noloshii kaamilkeed dhammayska tirnayd waa nolosha aakhiro. Allah wuxuu yidhi wamaa haadihi alxayaatu addunya, noloshan adduunyada, wamaa haadihi tani oo alxayaatu dunya, nolosha adduunyadii may ahaan ilaa lahwun, yacni madadaalo mooyaane wax kale ma ahaan, iyo walacibun ciyaar mooyaane. Yacni mashquulkaan faa'iidada lahayn ayaa lahwiga la yidhaahdaa. Wa ina addaara alaakhirata, daarta aakhira, lahiya alxayawaan, iyada ayaa nolol ah oo nolol dhammaystiran ah. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna qaar garanaaya in nolosha aakhiro noloshii kaamilkahay tahay, nolosha adduunyaduna ay tahay mid iska daleel ah, lamaa aasaruuha cala alaakhira, adduunyada may doorbideen oo aakhira kamay doorbideen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.